Asalaamu calaykum, waa seetiin sanoodma. Calaamadaha ay dadka narcissistiga qofka ka raadiyaan, calaamadaha ay dadka narcissistiga qofka ka raadiyaan. Ko, you are a compassionate person. Waxaa tahay qof naxariis badan, waxaa tahay qof naxariis leh. Dadka narcissistiga intooda badan, they pick the victim, they choose the victims. Yani dadka ay rabaan inay dhibaateeyaan intooda badan waa dad ay fiirsadeen, waa dad ay soo xusheen. Qof allaala sanka kama galaan intooda badan. They are very strategic way. Waxaabay dadkan markii dowlad kale dagaal ku qaadaysa, ku duuleysa, yani soo lama qorsheeyo de qorshaha iyo meelaha laga geli karay, meelaha laga qofka, magarata, isahayaan daciif ka yahay dhinac laga weerar. Dadka narcissistiga ah, wallahi, intooda badan qofka ay xiriir la yeelanayaan ama saaxiib ka dhiganayaan ama ay soo dhaweysanayaan waa qof ay, magaratay, yani ay doorteen, waa qof ay waqti dheer, magaratay, yani ay kor kala socdeen oo ay dhaqankooda, dabeecadooda ilaalinayaan, ay baranayaan. Saxaa karta ma dadka narcissistiga waa inaa mid ogaataan, dad aqli badan way xaqiiqada, laakiin si qaldan bay u isticmaalaan dhaqankooda, aqligooda, taasoo ah they pick and choose the victims. Qofka ay dhibaateynayaan ama ay ogyihiin inay dhibaateyn doonaan waa qof ay xusheen, qof ay soo xusheen, waqti dheer waqti geliyeen. Tusaale ahaan, haddaa tahay qof naxariis badan oo ay ogyihiin inaad naxariis badan tahay, marka isbaranaysaan waxay iskaga kaa dhigayaan qof adoo kale ah, qof naxariis badan, qof dadka, ma garatay, jecel inuu saacida. Hortaada ay qof kale ku saacidaan, hortaada ay qofka wax ku siinaan, hortaada dadka ay shaqada kale shaqo ugu qabnaan free, bilaash ah. Adigaa la iska kaagadaya, adigaa la rabaa in lagu tuso that you people have the same values, ina dad adiga iyo qofkan aa istihiin dad isku dhaqan ah, dad isku values ah, dad isku value system ah, dad yacni, ma garatay, isfahmaya, dad isku dabeecada, dad jecel in dad kala saacidaan, dad jecel in dad kala caawiyaan. Adiga la iska kaagadaya, waa ina ogaataa. Mid labaad waxaa weeye, you are invested in your relationships and don't give up on people easily. Waxaa tahay dad, yani waxaa tahay qof haddaad qofka isbarataan ya ama xiriir la yeelato ama saaxiib la noqotid, waxaabay dadka si dhaqsaha uma goysid. Waxaad jeceshahay in xiriirkaas aad mar walba ilaalisaa, inuu burburo aad ka ilaalisaa, in xiriirkaas aad ka shaqeysaa kobcintiisa, in aad, magaratay, saaxiibtinimadaas qofka kaala dhexeeya in aad, magaratay, aad waqti gelisaa si aadan haddaad kala tegaysaan xataa aadan xumaato ku kala tegin. So way ogyihiin daa wax walba ay kugu sameeyaan, si walba xun ay kuula dhaqmaan, dhaqan walba xun, dabeecad walba xun ay kuula imaadaan, inaad cafinaysid mar kale, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, in basically waqti badan aad jaani siin doonto oo ay soo noqon doonaan. So waxaa gartama marka waxaa weeye, yani kor bay kaala soconayaan, kor bay kaa ilaashanayaan. Marka ay kuwa arkaan dhaqankan iyo dabeecadahan, kaa tegi maayaan ilaa ay ku miirtaan. Waa injir dadkan, dadkan waa injir, waa inay saa ogataa. Dadkan narcissistiga waa injir, waa dhiig miirato waay, magaraysa? So ilaa inta ay og yihiin inaad jaani siinaysid oo ay soo noqon doonaan, meel kaama aaday, kaama tagaan ilaa aad go-aan ka gaartaa oo dhahdaa, "Maya, this cannot continue any longer," hooshaan hool sii socon karta ma ilaa adiga aad soo afjartaa oo soo gabagabaysaa. Meelna kaama tegayaan, kaama kuma dhaafayaan, kaama dhaqaaqayaan, kaama tegayaan, nabadna kugulama joogayaan. Mid saxad waxaa weeye, you are a people pleaser and you care what other people think and you care about other people. Yani waxaa tahay qof yani jecel in dadka kale iska saacida, jecel dadka kale inuu iska caawiya, ma garatay, oo iska afgaaban oo wax walba haye haye iska dhaha, aan murankii, buuqii, dhibka aan jecleen, ma garatay? Waana dadka kalena you care about dadka kale, yani waxaa iska jecel dadka kale iska saacida, dadka kale iska caawisa, ma garaysa? Basically waxaa tahay qof maskiin ah, iska afgaaban, way ogyihiin, ma garatay? Mid afraad waxaa weeye, you have integrity and dignity and you take your word seriously. Maxaa tahay qof qool leh, ma garatay, iyo sharaf iyo karaame, cizi leh, ma garatay? Ereyga aad dhahdadna waxaabay waad ka dhabaysaa. Hadda dhahda waxaan waan sameynaya, waad ka sameynaya, waad sameynaysaa. Yacni waxaa tahay qof qool leh, sharaf iyo cizi iyo karaamo leh, oon been iyo laqdabaad aan garanayn. Ballan ay kula galayaan, waxay ogyihiin ballanta inaad ka bixin, ka bixi karin. Way ogta, waad ka bixi kartaa, laakiin waxay ogyihiin inaad tahay qof qool leh, magaraysaa? Marka ballan bay kula galayaan ama shardi ay kugu xiran, wixii markaa kasoo baxdid oo la rabay tookadooda marka inay kasoo baxaan booskooda, ilaan ballantaada kasoo baxday bay kaaga baxeen. Tan shanaad waxaa waaye, you are honest and believe most people are honest. Waxaa tahay qof daacad ah, waxaan moodaa dadka dhan inay daacad yihiin. Waxaa tahay qof daacad ah, waxaad moodaa inay dadka dhan sidoo kale qof daacad yihiin. You have weak boundaries and difficult saying no to other people. Waxaa leedahay xuduud daciif ah, Waxaa weye wayna kugu adagtayna dadka kale markay wax weydiistaan aad maya dhahdaa. Waxaa weye maadaama yani aad tahay qof naxariis badan, yani no xuduudo yani adag ma lihid. Dadka kalena inaad maya ku dhahdaa yani waa dhibsataa ama dhib bay kugu tahay dadka kale aad maya ku dhahdeed. Maanta midtooda waxaa weye you are generous and the caregiver type. Waxaa tahay qof iska gacan furan, jecel dadka kale inuu iska saacido, dadka kale iska caawiya, fahamsa? So marka inta ayna kusoo gelin, ayna ku imaanin, kor bay kaa ugaarsanayno. Marka libaaxa uu ugaarsanaya, ma garatay, wuxuu qadadiisa ya sagaarada ama wax markaa uu ugaarsanaya quraacdiisa, intuu ku de hore kasoo isaga kama soo galaya, tartiib dhulku u kana waa gabanaya, waa soo socona, marba meel ima, marba markay forostay cuntada cunaysa, hab hal mar lagu habsanaya iyadoo fulna. Dadka noocaas oo kale waa koraa lagaa soo ugaarsana, marba tallaabo agtaa lasoo istaaga, geeska laga fiira, intaa laga istaaga, adoo filinayna qoortaa lagula galaba. Fahamta? Midda toddobaad maane mise midda lixaad, numberada hilmaam. Anyway, waxaa weye you like doing things for other people and seeing them happy. Waxaad jeceshahay in dadka kale aad iska saacidaa, dadka kale aad, magarta, caawisaa waxaad ku tari karto, maanta an inaad aragta ayagoo faraxsan. Yani waxaa iska jeceshahayba, magartay, weji iyo wanaag iyo kuma raadinaysa iyo halagaa sheegay iyo inuu daacaday kaate, dhabay kaate, lilahay kaate. Maanta marka dadka narcissistiga, marka saa hore u sheegay, inta ayna ku soo gelin dhaqankan iyo dabeecadahan ay dadka kale ama qofka ay yani ay ka dhigan, yani qofka victimka dooran doonaan oo dhibaateyn doonaan, inta ayna soo gelin dhaqankan iyo dabeecadahan ayay ka fiiriyaan, ayay ka baaraan, ayay ku ogaadaan. Markay ku hubsadaan inay badankooda leeyihiin ama inay, magaratay, intooda badan ay leeyihiin dhaqankan dabeecaddan, waxaa weye okay, now waxaa weye supply baan heli karaa, waxaan heli karaa supply joogto ah, waqti dheerna aan miiri kara. Yani waxaa weye lo aan waqti dheer bilaash ku lisan kara. So waxaa garta ma? Marka waxaa weye basically waa lagu soo gelayaa adoon filinayn, si marba lagu soo tallaabsana, lagaga soo dhawaanayo. Marka dambe sida injir oo kale, adoon filin dhawrkan baa lagaa koraya, laga injirta dee meel ay kaa gasho mogd. Adiga waxaad arkaysaa oon, magartay, caatoway oo baabaayo, naf ku daba yartay ama istaaga ka dhacaba ama bilaash baa lagu lisanaya waqti dheer. Lo-da buurneed oo, ma garanaysaa, intay cayilka la socon waysayo, waxaa arkaysaa oo reerka dhan caana, magarata, ma garanaysaa, reerka dhan caanaheeda un ku fila. Waxaa arkaysaa ayada u baahanba in la xanaaniyo, la baanayo, ila waa lo injir dhuuqaysa mogta. Yaa dadka marka noocaas kale waa injir oo kale waa. Marka watch out for the malaha, iska ilaalin, iska ilaalin karta. Haddaad dhaqankan dabeecadda ku aragtana, ha soo dhaweysan intaad, magarata, haddaad ka goon karto gooy, haddaad ka dheeraan karto ka dheeraaw, haddaad iska ilaalin kartana iska ilaali. Laakiin wax lasoo dhaweysta maha. Inta ay ku tara, intay kaa goona, intay kaa goonayaan badan. Khayr, haddaa intaas soo gaarteen daawashada aad daawanaysa video, ku mahadsantihiin. Midda koowaad. Midda labaad, subscribe saar YouTube-ka. Markaa subscribe dhaadana, gambaleelka tagsiya si ayna idin dhaafin videoyaasha aan soo upload garan doono. Haye, khayr, insha Allah. Salute, bye.